Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijyadeena maanta waxay ka koobnaan doonaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaan ka maqnayn intuu wakhtigu nagu suma kaalimihii suugaanta. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Xisbiga mucaaradka waddanka Itoobiya lagu magacaabo Madriin oo cambaareyn dusha ka saareeyey TPLF. Kulankii baarlamaanka gumaysiga Itoobiya qabsoomi waayey. Maamulayaasha kacdoon wadayaasha waddanka Itoobiya ku baaqay shaqa joojin. Jaaliyadda Soomaalida Ogaaday ee waddanka Denmark oo kulan isku yimid magaalada Copenhagen. Intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Oo maalinimadii Sabtida oo ay taariikhdu ku beegnay 23-kii bishan 12aad, waxaa kulankoodii caadiga ah isugu yimid xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Denmark iyo weliba marti sharaf kale oo aada u badan. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Copenhagen ayaa lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah culimada jaaliyaddaasi, wuxuuna sheekhu ka hadlay Alla kacabsiga iyo weliba jihaadka. Sidoo kale waxaa khudbad aada u dheer shirka ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Denmark faraca Copenhagen, Mudane Cumar Sheekh Aadan, wuxuuna guddoomiyuhu aada uga warbixiyey howlaha shaqo ee ummadda iyo halgankaba u hayaan, wuxuuna warbixin dheer ka dhiibay muddadii ay xilka hayeen iyo wixii u qabsoomay. Wararka naga soo gaadhaya waddanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inay kacdo wadayaashu ku dhawaaqeen shaqo joojin guud oo ka dhacda guud ahaanba waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolada ay kacdoon wadayaashu ku badan yihiin. Sida xogta aan ku helayno, hogaaminta kacdoon wadayaasha ayaa dadweynaha la gumaysto ee reer Itoobiya ka codsaday in ay si isku mid ah u bilaabaan shaqo joojin guud oo guud ahaan waddanka ka dhaca si loo curyaamiyo taliska wayaanaha. Kacdoon wadayaasha kasoo jeeda xukunka guracan ee taliska wayaanuhu uu waddanka ku maamulayo ayaa dhowr jeer oo hore shaqo joojin sameeyey, waxayna kacdoon wadayaashu tallaabadaas u qaadeen in ay is-hor istaagaan howlaha uu taliska wayaanuhu ka wado gudaha iyo dibadda waddankaasi Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa iyaguna sheegaya in lagu kala kacay kalfadhigii baarlamaanka ee maalinimadii Jimcada lagu waday inuu ka qabsoomo guriga baarlamaanka wayaanaha ee magaaladaasi Addis Ababa. Sida xogta aan ku helayno, fadhiga baarlamaanka ayaa lagu kala dhaqaaqay kadib markii xubnaha baarlamaanka ee u dhashay qowmiyadaha Tigreeg ay damceen in wax kasta ay sidii hore ku socdaan, hase yeeshee waxaa barnaamijkaasi hortaagay xubnaha baarlamaanka u matala qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Afhayeenka baarlamaanka goboleedka Oromiya oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka wayaanaha ayaa fadhiga baarlamaanka ka hor sheegay in lagu kala kaco fadhiga, wuxuuna sabab ku sheegay oo in sad bursi dhanka qowmiyadaha uu ka jiro baarlamaanka gudihiisa, wuxuuna sheegay in howlaha si dhab ah wax looga qabto. Wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ah ee Madrak uu dhaleecayn dusha u saaray maamulka wayaanaha iyo xisbiga kusheega EPRDF. Bayaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee aan tabarta lahayn ee Madrak ayaa lagu cambaareeyey falalka foosha xun ee ciidamada wayaanuhu ay ka wadaan guud ahaan waddanka iyo weliba tallaabooyinka qaran dumiska ee kooxda TPLF ay qaadayaan. Sida bayaanka lagu sheegay, xisbiga sii burburaya ee EPRDF ayaa faraha kula jira musuq maasuq aada u weyn, waxaana bayaanka lagu xusay in kooxdu ay si adag uga ganacsanayso dhiigga shacabka, iyagoo isku diray qowmiyadaha deriska ah oo dhan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in gebi ahaanba waddanku uu burburayo haddii aan si deg deg ah wax looga qabanin, waxaana bayaanka lagu sheegay caddaymo dhowr ah oo muujinaya waddada khaldan ee waddanku uu cagta saaray.
Dowladda Itoobiya kaalin ma ku leedahay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kolkii la doortay Madaxweyne Farmaajo ka xumaatay taageerada shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen, waxayna maleegtay qorshooyin ay fulinayaan Soomaali Itoobiyaan xilal ka haya dalka Soomaaliya. Axmed Cali Daahir oo ku magacaaban xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa shakhsi haysta dhalashada dalka Itoobiya, wuxuuna xilal kala gedisan ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sannadihii 1996dii ilaa 1999kii wuxuu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xabsiga la yidhaahdo Jeel Ogaadeeniya oo hay'adaha xuquuqda aadanaha ku tilmaameen inuu ka mid yahay xabsiyada dunida ugu liita ee dadka lagu ciqaabo ayaa xukunada Axmed Rido Soomaalida lagu geyn jiray.
Xabsiga markaan ku jiray way iga dabeen oo cunaha way dabeen, maxay ahayd qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen, maxay ahayd jirdil badana laygu sameeyey, koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen, dhibaato badan ayaan la kulmay.
Intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeel Ogaadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imid Dhadhaab. Oo ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa wuu iga dhacay, maxaa daalay. Ninkan daalay buu dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen, bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig ganaar bay kurkay geliyeen, waan miyir beelay. Markiiba haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Haddaba sidee ayay ku dhacday in shakhsi dhalashada Itoobiya haysta lana soo shaqeeyey maamulka waddankaasi Itoobiya uu jago heerkan gaarsiisan ka qabto Soomaaliya? Golihii wasiirada Soomaaliya ee hogaaminayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey 24kii Juulaay sanadkii 2014tii xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xilligaasi Faarax Sheekh Cabdiqaadir, saaxiibo dhowna ay yihiin ninkan, ayaa golaha wasiirada u soo gudbiyey warbixin ku aadan hay'adaha garsoorka oo uu sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Golahu wuxuu cod aqlabiyad leh xilligaasi xilkii uga qaaday xeer ilaaliyihii hore, islamarkaana wuxuu u magacaabay Mudane Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyena lama horkeenin Baarlamaanka Soomaaliya, mana haysto codka kalsoonida baarlamanka.
Axmed Cali Daahir oo xidhiir iyo wada shaqayn dhow la leh saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa shakhsigii abaabulay dabinkii loo dhigay muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo markaasi fulinaya awaamiirta dowladda uu meesha u joogo ee Itoobiya. 27kii Agost 2017, Axmed Cali Daahir oo ka war helay in magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uu joogo Qalbidhagax ayaa markiiba waxa uu amar siiyey mid ka mid ah saraakiisha ay wada shaqeeyaan oo lagu magacaabo Saadiq John, kaasi oo durbadiiba magaalada Gaalkacyo ka soo qabtay Qalbidhagax islamarkaana Muqdisho keenay. Marka laga soo tago saraakiisha nabad sugidda, Axmed Cali Daahir waa shakhsiga keliya ee la kulmay Qalbidhagax, wuxuuna markaasi ka qaaday sawirro iyo muuqaallo qarsoodi ah oo uu Itoobiya ugu caddaynayo inuu gacanta ku hayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xeer ilaaliyaha aan sharciga ahayn ee Axmed Cali Daahir oo wata shaqadiisa garabna ka haysta saaxiibadiisa ay wada shaqeeyaan ayaa mar kale waxa uu sameeyey tallaabo kale oo isaga hor keenaya shacabka iyo dowladda, markii uu ka codsaday guddoonka baarlamaanka in xasaanadda xildhibaanno laga qaado labadaas xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay xubnaha baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale amray in la weeraro oo lasoo xiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saamayn badan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana arrinkan iska kaashaday Axmed iyo saaxiibadii nabad sugidda ee uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Saadiq John. Saadiq John waxa uu soo qabtay Qalbidhagax, sidoo kale waxa uu fuliyey weerarkii argagixisinimo ee ay ku geeriyoodeen lixda ruux ee laga fuliyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba Axmed Cali Daahir kama uusan hadlin dhiibistii Qalbidhagax.
Shacabka Soomaalida Ogaadeen waxay sababeen in kumanaan kun oo u dhashay dalka Ogaadeniya inay u soo qaxaan xeryaha qaxoontiga, waxaana sii kordhayay maalin maalinta ka dambaysa dadka ka soo cararaya xabsiyada gumaysiga Itoobiya.
Waxaana ka mid ahay dadkii kasoo baxay xabsiga Jeel Ogaadeen. Walaal, waxaa weeye aniga waxaa lay qabtay 2009-ka bishii sagaalaad. Marka waxaa layga qabtay magaalada Baabili, aniga oo intaan Dirdhaba kamid usoo socda xaggan gudaha Ogaadeenya.
Marka waxay qabtay ciidan Oromo oo halkaa joogay. Marka halkaa iyaga ayaa igu qabtay, jirdilna way igu sameeyeen waqtiga iyada ah. Waxaa la igeeyey Jigjiga ayaa la ii soo qaaday. Marka meel adigu magaalada Jigjiga ka tirsan oo ay maqaar xeelka yidhaahdaan Kaaraamardho hoosteeda ayaa la i keenay. Halkaa ayaan ku xidhnaa muddo 3 habeen ah. Walaal, waxaa la igeeyey xabsiga ay xabsiga dhexdhahaan, laakiin Jeel Ogaadeen loo yaqaano. Waxaana ku xidhnaa muddo 4 sano ah. Way jirtaa maxkamad hal mar in la igeeyey oo maalintii ugu horreysay la igeeyey ayay isoo xukumeen, laakiin anagoo maxkamad la igeynin ayay 7 beri gudahooda saddex jeer xabsi ay xukun kale iga daba keeneen, way saas igu xukumeen xukun gaadhiya 20 sano.
STV ayaa waxa u warantay haween dhowaan ka soo baxay dhulka Ogaden oo ku xidhnaa jeel Ogaden. Haweenkan ka soo baxay jeelasha gumaysiga Itoobiya ayaa LTV uga warantay dhibaatada dilka, kufsiga iyo jirdilka leh ee lagu geysto haweenka jeel Ogaden. Maxamed Maxamuud Qayo oo ah komishineerka maamulka Jigjiga u adeegay gumaysaha Itoobiya ayaa ka mid ah dadka dhibaatada soo gaadhsiiya haweenka Soomaalida Ogaden ee ku xidhan jeel Ogaden.
Jeel Ogaadeen kolley waa meel loogu talagalay ummadda reer Ogaadeen in lagu baabi'iyo oo lagu dhameeyo. Iyaguna dee ay u dhisteen inay maxaabiis ku xidhaan, laakiin aan ahayn ah xero lagu dabargooyo ummadda reer Ogaadeen. Wallaahi madii kale si bini-aadanimada kamid a ayaa lagila dhaqmi jiray, ama aniga ama ummadda kale aan isla xidhnayn. Kulley ma jirto dee si bini-aadantinimada ina la dili jiray, maxaan ku dhahay, anaan caafimaad heli jirin, anaan cunto lagu filan heli jirin, anaan xuquuqdanada bini-aadanimo aanaan heli jirin, aanu ahayn dad sidii la doono laga yeelahayo ama la garaacahayo ama la kufsanahayo ama wixii la doono laga samaynahayo. Wallaahi waan ka xasuusanayaa waxyaalo badan oo markaan xasuusto qiiro iyo tiiraanyo igu reebhaya ayaa ka jirtay. In maxaan ku dhahay 6 saac oo habeenimo ama 8 saac oo habeenimo anagoo jiifnay tiina loo yimaado oo nalala baxo anagoo qaaqawan, habeen barkii biyana lagu rusho oo nala garaaco, oo maxaan ku dhahay gabdhaha qaarkood ay koomihii ku jiro miyirla maxaan ku dhahay la xarayn jiray.
Komishineerka Maxamed Maxamuud Qayo dadku gacantiisa ku dilay waxaa ka mid ahaa Sayne Mawliid oo ka mid ahayd gabdhihii faraha badnaa ee ku dilay jeel Ogaadeen.
Way jirtaa haa, dad fara badan ayaa dhintay. Marka adigu sida gabdhaha oo kaleetaan ka tilmaamo, gabadh Saynimo Mawli la dhihi jiray, iyadoo jirdil ayay u dhimatay. Nin Qaybi la dhaho oo waqtiga iyaga dadka wax baaritaanka kamid ah ayaa dilay. Intuu xamarka qabtay ayay isagu jirdil ayay u dhimatay. Ragga rag fara badan ayaa u dhintay, raggaasoo jirdil iyo gaajo labadaba ay u dhinteen.
Haweenka ayaa ka warramay tacadiyada iyo jirdilka lagu geysto dumarka ku xidhan jeelasha gumaysiga Itoobiya.
Waan ku dhalanayo halgankeena dheer waanu dhaaranaye tayalow malay. Dhinacaaga qabo yuna dhaaliyine geesiya u dhintaye siduu yahay u dhow. Waan ku dhalanayo halgankeena dheer waanu dhaaranaye tayalow malay. Dhinacaaga qabo yuna dhaaliyine geesiya u dhintaye siduu yahay u dhow. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto dhididkiina iyo dhiiggiina hura. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto dhuuxiina iyo dhiiggiina hura.
Maysto dhididkiina iyo dhiiggiina hura. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto dhuuxiina iyo dhiiggiina hura. Dhallinyarada iyo ruuxii dhiiglahow maanta soo dhaqaaq aan dhammaystire. Dhuni qaata iyo dhagar qaba iyo dhiig yacabka dila guushu way dhalan. Dhallinyarada iyo ruuxii dhiiglahow maanta soo dhaqaaq aan dhammaystire. Dhuni qaata iyo dhagar qaba iyo dhiig yacabka dila guushu way dhalane. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto oo dhididkiina iyo dhiiggiina hura. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto oo dhuuxiina iyo dhiiggiina hura. Dib waxaan lahayn lama dheefsadee bal dhugmaysto oo dhididkiina iyo dhiiggiina.
Aniga waxaa laga soo qabtay magaalada Fiiq xilli aan iskuul dhiganayay. Aan arday baan ahaa, iskuul baan ku jiray. Iskuulka markaanoo galaas ku jiraa la ii yimaaday. Waa laba nin oo New Bolis ii yimaaday, waa ii yeedheen, waxay dhaheen kaalay. Kolkaan imaaday, kolkaan u imaadayna ayar waaba uun xabsi baa leegeeyo, intii qabaa laigu tuurtayba xabsi la ii dhaadhiciyey. Xabsiga magaalada Fiiq baan ku xidhnaa muddo 4 bilood meelahaasa. 4 bilood ka bacdi markaan xidhnaa waxaa laii soo dhaadhiciyay Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen baan ku jiray muddo dheer baan ku jiray oo adugu ilaa iyo sanad iyo badh ah.
Nuuraddiin, inta aana u gudagelin Jeel Ogaadeen iyo soo dhaadhicintaadii, maxaa laguu soo qabta adigoo lagugu eedeeyey?
Waxay dhaheen waxaa taageertaa ururka ONLF.
Adigu marka ka Nuuraddiin ahaan waxaad ii sheegtay inaad tahay arday dhiganayay iskuul, joogayna magaalada Fiiq. Ururka ONLF miyaad taageeri jirta markaas?
Mayda, dadka oon niyada ka jecel waan ahaa inay guuleystaan kulley, oo dee wadanku maadaama uu wadan xabashi ay haysata maadaama uu yahay inay ka guuleystaan aad baan sooga jeclaa xagga niyad ahaan, laakiin taageero buuxda oo yaanihii raacsan oo u diiwaan gashan maanaan ahayn.
Marka iskuulka lagugu imaanayo ee lagaa kaxaysanayo iskuulka, maamulkii iskuulka, macallimiintii maxay iyagu yidhaahdeen oo ma la hadleen askartan iyo ciidamadan kugu yimid ee iskuulka kaa kaxaystay?
Maya, lama hadli karaan. Haddii ay la hadlaan ama ay isku dayaan inay la hadlaan, iyaga laftooda lagu darayaaba, oo wax dee meeshu nin dabla oo askari hadduu xataa ku yimaado iskuulka baa tiri wix meeshii oo dhan buu hadduu doona baaskooda furi karaa, oo dadka hadduu wada laya xataa cid maxaad ulaysay ujeedada laysatoona midna lama dhihi karo.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka, ma jiraan arday kale oo iyaguna maalinkaas la qabtay ama maalmihii ka dambeeyey oo sidoo kale lagu eedeeyey inay taageeraan ururka ONLF?
Kuwo fara badan oo xabsiga ku jiray oo aan ugu imaaday way jireen, kuwo dambe oo gadaal laga soo xidho fara badanna way jireen. Laakiin xabsiga markii la keeno dadka waa un habeenkiin baa xabad xabad loola bixi jiray, kuwa lasoo laayo, kuwa la jirdilo, meel kale loo bedelo oo xabsi kale la geeyo. Laakiin Jeelogadan markii aan la keenay ee jireen lagu soo celiyey ee dib la iisoo qaaday, kuwo fara badan oo qoladii ama meesha ugu imaaday ama dib laga keenay oo aan meesha ugu imaaday baa jira fara badan oo iska aad iyo aad suga ildaran oo wax nolol oo fiican ay ku nool yihiin aysan jirin.
Marka laguu soo wareejinayo ee xabsiga weyn ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaan Jeel Ogaadeen, ma wax maxkamadaa ku xukuntay mase saad u xidhnayd unbaa lagu yidhi waa lagu wareejinayaa?
Sidaad ogtahay, meesha wax maxkamad iyo waxaas la sheegayo waxaa ka ah Ninka kolkaa kusoo xidha ama kusoo qabtaa maxkamadka, warqad baa laskaga kaasoo qorayaa intaasoo sanaad iska xidhan tahay, maxkamad laguma geynayo oo maxkamadintii lagu geeyo oo lagu yeedho maxkamad laguma keeno, laguma saarayo, laakiin qofka kusoo qabteen baa iska kaa dhahaya waqtigaas baa qofkaas intaas ku xukumaya.
Markii lagu soo qabtay, maxaa su'aalaha lagu weydiinayay, maxaa ka mid ahaa?
Ururka ONLF ma taqaanaa?
Maxaad ku jawaabta marka adigu ururka ONLF miyaad taqaanaa?
Waan aqaanaa marka ONLF inay jirto oo yani magaca waan aqaanaa iyo, laakiin weli qof ONLF oo qori sito oo ama magaalada soo galay ama magaalada ka baxsan weli ma arag baan ku idhi. Kabacdi marka waxaa la yidhi beenala tahay, waad qaranaysaa adiga ah, marka dee waxba beenaha noo sheegayna, lafahaaga haisu qoonsanin, haddii kale ood runta sheegi weydana dee xabad baan kugu dhufanayna. Marka anna waxaan ku idhi dee anigu weligii bilaantooda manaan ardaygaasaan iska magaalada kama baxo, magaaladan deganahay, meel kalena baadiya ano kuma maana aadin, maana aana arag, anoo xataa gaadhisaan weligay maana arag, ma qabanin, magaalada dhinac inta badan ugamaana bixin. Marka saas marka kolkay dhahana marka jirdil bay marka igu bilaabeen.
Inta badan su'aalahaasi ma waxaa ku weydiinayay dabaqoodhiga Ogaadeen iyo gumaysiga u jooga ee Soomaalida ah, mise waxaa ku weydiinayay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Fiiq?
Kolba mid xerada ciidanka markii la geeyo in kuwa yar kala dhaafay, marka qofka lasoo xidho ee New Boolisku iyo ay soo xidhaan, waxaa la geeyaa haddana kadib xerada ciidanka. Marka saraakiisha ciidanka ee meesha haysta yaa ku wareysan, marka iyaguna way ku wareysanayaan, kuwana kuwa New Booliskuna way ku wareysan, labadooda marka wareysiga way kula yeelanayaan. Marka labaduba kii aad wax siduu yahay aad wax ugu sheegi weydana, waa iyaguna jirdilka way kugu bilaabayaan labadooduba, oo midba mid kuma midna mid kuma dhaamo.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka xilliyadee baa su'aalaha laydin weydiin jiray haddaad tihiin maxaabiista ku xidhnayd jeelkaasi?
Xilliyada habeenkii markay tahay baa lala bixi jiray ilaa 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo. Xilligaasaa marka iyagoo meel ku qayalaya oo xerada dhexdeeda ama adugu meel kale oo un guryo dhexdooda ku qayalaya, adoo indha duwan baa lagaa soo qaadaya xabsiga, kabacdi baa lagu keenaya ama xerada ciidanka ama meel ay joogaan. Marka inta badan habeenkii baa dadka ayaa lala bixi jiray, su'aalaha la weydiin jiray. Maalinkii waa dadku waxba ma weydiiyaan.
Intii aad marka ku xidhnayd jeelka magaalada Fiiq, dad kale oo ma aragtay iyagoona jeelkaasi ku xidhnaa ma ugu timid oo ma aragtay? Maxaase dadkaas iyaga la weydiin jiray kuu sheegeen?
Dadku waxba, dadka laftiisa maxaabiista kala cabsanaya, waxba isma sheegaan. Maxaabiistu qof walba waxaa la dhihi qofka hebelaa ku sheegay, hebel baa wax kaa sheegay, hebel markuu wax kaa sheegay aduu waxaas dhihi dee intuu hebel wax kaa sheegi lahaa ama uu intuu waxaan jirin lagaa sheegay ama adigu aad daldalanto oo waxaan jirin qof aad ka sheegto, armaa laydin dilaa oo labadiina armaa laydin dilaa baas dhihi. Marka cidna cid waxba uma sheegto, waa la kala cabsadaa, maxaabiista lafteeda kala cabsanaysaba.
Bal waxaad sawir guud naga siisaa iyo warbixin kooban nolosha xabsigu see ahayd intii aan laydiin soo dhaadhicin Jeel Ogaadeen.
Xabsigu xaggaasna aad buu loogu rafaadsanaa oo dadku cidhiidhi, nolol cidhiidhi ku jira. Tan jeeloodana kaba sii daranba, oo taa waxaaba laga yaabaa marmar ama cunto meel ka timaaday oo adugu naf lahayn in mar lagu siiyo 24-kii saacba hal mara. Tan laakiin jeeloogadan wax cunto oo lagu siinayo haba yaraatee ma jirto. Aroortii hal dhaabo oo qalalan baa lagu siinaya, koob shaabigaysaa. Habeenkiina iyadu maba jirto casho la dhaho. Qadadiina waxaa laga yaabaa waxaa naf lahayn canjara xabasha in lagu keeno.
Nuuraddiin, markii laydinka soo qaaday xabsiga magaalada Fiiq ee lagu soo waday magaalada Jigjiga, jeelka ku yaala Jeel Ogaadeen, ma keligaabaa lagu soo qaaday mise maxaabiis kalea kula socoto laydinla soo qaada?
Maxaabiis fara badan baa nala soo qaaday oo nala socotay oo albaabuur dhan baan ahayn, laakiin markii dambe jeeloogadan wuu iska fara badan yahay, isaga ayaa wuxuu kala leeyahay guryo xoogaa ah, aad ma sii badna, laakiin guryo dhowraa kala jirta. Marka guryahaas dadka loo kala qaybanaya si dadkii wada socdoona hal meela aan loogu xidhin oo dad kale loo dhexgelgeliya. Marka qolalka meesha yaalla ciidhiga ama loo qayqaybiyo.
Dadka la soo qaaday ee aad sheegtay ee laga soo qaaday magaalada Fiiq, ma rag keliyaad ahaydeen, ma rag iyo dumar baad ahaydeen, ma caruur baa idinla socotay, dad noocay aad ahaydeen?
Rag dhallinyarana waan lahayn, gabdho dumar oo waynala socdeen, kuwa umula nala socday, islaamo waaweyn oo 80 jira nala socday, odayaal waaweyn oo 90 jira nala socday oo indhaha waxba ka arag. Marka inta waan isku dhex jiray.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka markii laydin keenay Jeel Ogaadeen, maxaa la idin weydiiyey oo maxaad kala kulanteen halkaasi?
Waxaa lana weydiiyey qoladii ubada ahayd ee lasoo ururiya xagga ay Fiiq laga keenay ma idinkaan ahaydeeno? Su'aalo noocaasi kolkii hore xabsiga qoladii xabsiga nagu soo wareejiyey naga weydiiyeen. Marka waxaad sheegaysaan anagu ma garanaynaan ku nidhi, anagu arday baan ahayn, dadkana waa dad iska noocaasa. Marka ardayda uun mooyaane wax kaloo anagu aan ahayn ma jirte, ma aqaan wax lanagu soo kaxiyey, waa lanaska soo xidhay, waa lanaska soo kaxiyey, laakiin wax alla nagu soo eedeeyey oo waxa ayaalaha ahayn ma jirto, annaguna waxaa ma nihin baanu nidhi.
Ma jireen marka wax fayl ah ama warbixin ama ribood ah oo ay wadeen ama galdacwadeed ay wadeen askartii idin soo xidhay ee idinka soo qaaday xabsiga magaalada Fiiq ee idin keenay magaalada Jigjiga oo ay ku wareejiyeen kuwii magaalada Jigjiga aad ugu timaadeen?
Maya, Ma jiraan. Waxbaa laga yaabaa in lagu yimaado wax laga qorqoro, laakiin kaa wax kaa qorqoray ma dhaafsanaba, halkaas buu iskaga tuurayaa wuxuu kaa qoray, ama intuu wax aan jirin uu kaa buuxiyo oo qoraal aan jirin oo waxaadan hayn dembi aadan lahayn kugu qoro, yaa laga yaabaa inuu ciidanka kuwan New Booliska ama kuwa Xabashida u gudbiyo. Laakiin wax faylo mar kale la dawada oo qoladii kale lagu wareejiya ma aynsan jirin, inaan arkayn.
Waxaad naga warantaa marka, maxaad kala kulanteen Jeel Ogaadeen markii la idin keenay?
Jeel Ogaadeen markii la keenay, habeenkii waana lana bixi jiray. Meel baraag oo ku dhex taalla jeelka oo biyo baraf ay ku jiraan baa lagu gelin. Biyaha barafka cabaar ku dhex jiraysaa, markii lagaa soo bixiyaa waran lagu dhihi. Marka dadaan wax warama hayo, waxay arkay waa intii hore aan sheegay. Ka bacdina qol meeshan oo kuluul baa lagu gelinayaa, balaayo ku xidhan tahay aadan garanaynin, ama koronto ahaata ama wax kala ahaatee, qolkaasa marka lagugu garaacayaa intii dharka lagaa siibo, hal dhar adoon lagu reebin, macabumada waa lagaa siibayaa. Marka halkaasaa lagugu garaacayaa, xoog wax ku sheeg baa lagu leeyahay, khasab kii fuliyo dhan. Marka waxaa laga yaabaa wuxuu jiray inuu iska sheekay, kalena in loo garaacayo inuu ku dhintaa laga yaabaa.
Jirdilka aad sheegtay, Nuuraddiin, yaa idin geysanaya? Ma ciidamada Etoobiya idin geysanaya oo Etoobiyaan baa idin garaacayay? Ma Soomaali ay maxaan ku idhahdaa qorteen oo kuwan dabaqoodhiga baa idin garaacayay? Yaa jirdilka idin geysanayay?
Waxaa jirdilka noo geysanaya kolba kolkii qofkii gacanta nagu haya ama ciidanka ha ahaado. Mararka qaarkood ciidanka Xabashidu way iska soo geli jireen meesha oo intay qofka iskala soo baxaan bay garaacayaan. Kolka qaarkoodna kuwa New Booliska ah kuwaasaan yaa iyadana dadka garaacayo la baxayay.
Garaacitaanka iyo jirdilka marka laga yimaado, maxaa kaloo idiin dheeraa oo ciqaab ah oo ay idinku samaynayeen askar jeeshu?
Cunto la-aan, cuntada qofka lama siinin. Hadduu xanuunsado xanuunkaas wax dawa laga siinaya ma jiro. Waa meesha un ku dhimo cagajuglayn iyo qof walba isagoo ka hanjabayo oo lagu dili, caawa lagula bixi, waan ku naqaana adoo kale, mise reerkiina baanu halkan ku dilay. Cagajuglayn iyo aad maalin walba goorma lagula bixi aad leedahay unbaan yaa noo dheer iyadana.
Ma jirtaa dad garaacitaankaas iyo ciqaabta faraha badan ay marayeen sheegta dembi aysan gelin oo iyaga laftirkoodu dhibaato kale isu keena?
Qof qof waa laga yaabaa markii korontada lagu qabto, sida hadda rag badan oo korontada lagu qabto, xiniyaha dadka rag yaa laga qabtaa korontada. Kolka korontada marka lagu qabtay in badan korontada marka dhibto qof baa laga yaabaa marka inay si kedisa uuna isagu uusan lahayn in hadal uga soo baxo, dadna hadalka lagu sii tixraaco, la dhaho dembigiisiibuu qorto, saas lagu sii dilaba, oo ama halkaa adoo arka waxbadda aad maqasho lagu dilo, ama intii lala baxo meelaha lagu soo gowraco waa dhici kartaba.
Ma jirtaa marka intii aad xabsiga ku jirteen dad si daran loo jirdilay oo iyagu jirdilka ugu dhintay xabsiga dhexdiisa?
Lama tirin karo, aad iyo aad, ilaa iyo tobaneeya waabaan garanayaaba anigu.
Inta badan dadka marka ay xabsiga ku dhintaan oo jirdilka iyo rafaadka iyo silaca aad sheegtay ay ugu dhintaan, xaggee la geeyaa dadkaas meydkooda?
Kuwana meelaha intay baabuur lagu guraa meelaha toga lagu soo yaa toga lagu daadiyaa, kuwa meesha dhexdooda lagu xabaalaa, adugu kolba waasi kuwana kuwa inta badan, laakiin habeenkiiba intay qaadaan oo gaari ku qaadaan bay meelaha meelo fogfog intii magaala laga saaray lagu soo daadaadiyaa meelahaas.
Intii aad ku xidhnayd meesha Jeel Ogaadeen, maxaa waxyaalihii kuugu yaabka badnaa ee indhahaagu qabanayeen ama dhagahaagu maqlayeen aad maxaabiista kale ee aad ka maqlaysay maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ninkii hebel ahaa eed ogeyd habeen hore si loola baxay waa uun kuma yaqaano, halkaasaa lagu dilay oo saasuu ku dhintay. Dad rag iyo dumar intii lasoo qaqaawiyo lays hor keeno oo isdaawada la dhaho sida filmadii oo kale, oo haddaad sii jeesata ama aad sii waxaysato oo lafahaaga lagu dilo, adi laftaada oo la dhihi halkaas laftaada ayaa laga yaabaa in lagugu garaaco. Yani gabdhaho si arxan la-aana lasooga dila iyaga laftooda, kufsi loo u dheero gabdhaha iyaga laftooda xabsiga dhexdiisa lagu kufsanayo, kuwa uur ku qaaday oo meesha ku dhex dhalay, lama soo koobi karo, wax aan la soo koobi karin weeyaan, lagama sheekeyn karo.
Nuuraddiin, waxaa jirta mararka qaar in dadka la isku soo uruuriyo, dadka maxaabiista ee jeelka ku jira qaybihiisa kala duwan. Maxaa loo sheegaa dadkaasi marka la isugu keeno hoolka ay dadka kusoo ururiyaan ay kusoo shiriyaan?
Waxay dhahaan waxaan idin sameynaynaa dhaqan celin, ama waxay Xabasha ku dhahaan waldhagebi, wax noocaasa oo yani meel meel baan idinku xareynaynaa, dhaqan wixii baan idinka tirtiraynaa, kabacdina ay meesha waxna ku hayaan, waxna ay adugu New Police wax nooca qorqoraan oo ay kaga meesha kaga saaraan oo dib ciidanka New Police ay ugu celiyaan, waxyaalahaas USA sameeyaan.
Nuuraddiin, waxaad ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay xabsigaasi ka soo baxaan. Bal qaabkaad xabsigaasi uga soo baxday qaabkee ahayd?
Waxaa jirta qofku marmar bay tay u yimaadaan bay wax yaroo naf lahan yay sii daayaan, afar qof, shan qof meelahaas. Marka adoo lagaba yaabaa inaan lagu sii daayo ayna kolka iyagu talagalkooda ayna ahayn, laakiin magacaaga oo intuu meesha si khalad loogu qoro magacaaga meesha laga yeelo aad ku soo baxdo, haddii dib lagu arko dee meesha inaad ka soo baxday lagu fahmana, dib lagaaga haddana xabsigii lagugu celinayo. Kii kasoo baxsaday hadii kolka saa loo soo daayo soo baxsadana waa isaguna wuu nasiib u yeeshay. Marka anigu markii laysoo daayey bishii hadda bisha haddan maxaa la dhihi jiray, December maa la dhihi jiray, bishii December baa la isoo daayey. Kabacdi markii saa December la isoo daayey waan tegey, waxaan aaday Arsabaan aaday. Arsaba markaan saa u tegey baan maqlay in la raadinayo. Gaari Mooyaale u socday baan soo raacay. Mooyaalihii marka waxaan iskala socday qolo Oromo ah oo adugu meesha degan baan yaan iska soo dhex raacay. Oromadii dee nin iska raf oo waxaan iska ahaa dee baaba'san oo aad maba iyagana inay wareysaneen anamana wax war maxamashayn. Qaybtoodan ku dega marka si aanan dhinaca New Borisk iyo waxaan aanan u arag. Kabacdina magaalada ayaan soo galay, lug baan kaga soo baxay marka Mooyaalaha laftiisa, oo dee haddii lagu arko ama lagu yar maleeyo qof maxabuus oo soo baxsaday iyo dib baa lagu cuno waa lagu qaban. Dhinacan Kenyan marka saa kusoo galay, saasaan marka yaan kusoo baxay.
Hawadiyo dabayshaay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyeyadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wadaa.
Yadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Haliyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada, hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamij ayna ka diyaarnayn dagaalkii 77 iyo Cornel Yuusuf Dheere.
Kulanti wanaagsan, Kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijkan Raadraaca Taariikhda oo aanu kaga hadlaynay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed WSLF iyo dagaaladii ay bilowday 1976kii ilaa iyo intii ka dambeysay.
Ee daawasho wacan.
Qaybtii koowaad intiinii daawatay waxa aanu ku wareysanay oo marti noogu ahaa raggii horseedka ka ahaa ama aasaaska u lahaa ciidankaasi ay jabhaddu lahayd, waxa weeyaan Colonel Yuusuf Maxamed Cabdi Barre oo Yuusuf Dheere ku magac dheer. Waxay inoo taagnayd qaybtaasi hore iyada oo isaga lafahantiisu isagoo markaa kabtan ahaa uu raacay ciidankii Axmed Gurey la odhan jiray oo ka mid ahaa ciidamadii ay tababarka siiyeen oo la geeyey aagga, oo dagaalkii ugu ba'naa uu markiiba ka hor yimi, hase yeeshee ay ka guulaysteen guutadii ama ciidankii ugu adkaa ee Etoobiya ay lahayd oo markaa Jigjiga ka soo weeraray, iyaga lafahantoodana kasii war helay in halkaasi la dhigayo. Qaybta labaad, Yuusufow, iyo hor hawshii aynu wadnay, maxaa markaa haddana dhacay oo idinka hor yimi? Dagaalkaa waad ku guulaysateen, waxaad ka dhigteen qolad ciidankii Etoobiya ay ku faanaysay markaa halkaa joogay oo la filaya inuu idinka qabto, markaa sida loogu talagalay loo eego ama loo tababaray in aad ka guulaysateen oo aanay waxba la noqon. Waxaad tidhi waxay taasi gelisay in qolada Soomaaliduna ay dhiirato, tira war haddii nimankiiba laga adkaaday, cid dambe oo idin hor joogsataa ma jirto. Idinka lafahanteennana ay niyad wanaag idiin dhaliso oo tidhaaheen mar dad kuwii taangiga iyo madaafiicda sitay ka adkaateen, dee kuwa kalena idin soo qaqaban. Maxaa dhacay markaa ka bacdi? Seed hawshii usii wadeen?
Waxaa dhacay, waxaan isku raadinay horta istaraatiijiyadii militariga adduunka oo dhan waan bedelay, qaab tactical jahwareerka aan ku ridnay ilaa maanta socda. In ciidanka waxaan ogaanay meesha aad ka bilowda dagaalka unba idin taagnaanaya. Waxaa xuduud idin ah meesha dagaal ka dhaco. Markaa waan iska guurnay, waan sii soconay ilaa Hawaas baan usii soconnaa annagu. Aag walba meesha naga aadan maan iska xidhnaa, maba sii doonanayno intaas.
Miinaad ku xidhaan, dhulkaad xidhaan.
Kolkii ay ciidamada nimanka halkaa ogaadeen yaa waxaa lasoo daranay nin la yidhaahdo dagaalka geesigii Etoobiya ahaa, la odhan jiray Girma, Cornel Girma. Waa ragga keliya oo saraakiishii sare uu ka soo reebay Mingiste. Cornel Girme wuxuu ahaa ninkii dagaaladii 63, 64kii ku magac yeeshay ee geel xareeska intuu Belbeleyd ka soo bilaabay ilaa Yeed ku keenay, ee yidhi maaragtay hashiiba qori kusoo furta. Sida qoryaha ku ururiyey. Meel la yidhaahdo college, waa college, wuxuu raacsanaa Alamanya College. Markaa toga daakhato meesha uu ka gooyo waddadan Jigjige iyo Harar. Meelkaas uu yani mashruuc beera ah buu ahaa oo collegekaasi leeyahay beeruhu. Marka college bay odhan jireen.
Waate.
Meeshaas ciidamo laxaadle oo wax alla wixii inaan dagaalka Eritrean kolkaa uu ku socday dhan buu kaga socday.
Waate.
Wax alla wixii ciidan haayee aaggaa joogay oo ninkaasi hogaaminayo ayaa college noo soo galay, collegeka meesha mashruuca ah. Waxaa 4 wiig buu lagu socday dagaalkaasi. Reerihii meesha deganaa oo dhan baa qaxay. Waa Girme. War Girmahana muxuu ahaa?
Waa nin show lafiisa looga ba.
Waa ninkii yidhi waxaan ogaaday meesha reeruhu ku jiraan, meesha haad ku dhacayo inay taallo oo reer yahay. Dameerka wuxuu yidhi waa Etoobiyaan oo Cidiisa maaragtay yuu ku reeraha ku tilmaansadaa.
Waay.
Geela saadkiisuna waa waagu bartay meesha usii jeedo, isagaa waa ka sheekeynaya ninkan.
Waad.
Marka ilmihii dhashay waxaa la waagay girmihii 8 29 waa beri ayaan aroor walba ciidan u rakibayay.
Waay.
Waxaan kule istiraatiijiyadaan badnayo, maalinba ciidanba ciidan ka yar yahay inuu ka efektisan yahay baa markaan ogaaday.
Waay.
Markii ugu horreysay min 150
Iyaad u dhigteen?
50 50 ah.
Ayaad u dhigteen?
Yaan u dhigay oo sidii L oo kale ah.
Waay.
Laba sidii L u weeraraysa iyo mid reserve oo dhabar ka soo waxeeya.
Waay.
Iyo unug kaare diliya waxaa wadato oo taangiba wax ku hogaaminayaaye.
Dhex gasha.
Ninkaa disha ama soo qabata. Maalinkii labaad 40 40 baan ka dhigay, 50 50-kii.
Waay.
Markii ugu dambeysay 20 20 baan ka dhigay. Girme intaa gacantaa baa laga arkay, taangigii baa lagu dhex dilay.
Waay.
Waa meeshii uu eebe cadow lahaa, gujufka iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalaade.
Waay.
Anna aan lahaa utunteeda ubadka dhasha abad xasuusnaane.
Kuwaana waad ka adkaatay.
Ansi ogi leediya baldaa askar tiradeede arbaciinka fooq baa la dilay ofisarkoodii wakiilla aynaba girmihii waa amar weynaaye.
Garbihii waa amar weynaa.
Ha, dhowr iyo 40 sarkaal baa ku dhimatay. Waa igu weynaayeen nin in Suudani la yidhaahdo oo corneyl ah oo yidhaaheen original Suudani buu ahaa laakiin iska axmaara, iyo Germe. Taasina waxay ku noqotay
Guushii labaad bay idiin noqotay idinka iyagana.
Iyo nagsadii ugu weynayd de waxna joojiya markaas waa la waayay. Waan sii soconnaa. Kolkii dambe daakhata markaan toga Erar la yidhaha gudubnay oo Baabil Herar bidixba aan kala simannahay, yaa waxaa lasoo diray 2500 oo nimankii Cadwo ka dagaalamay ah ee Konga la geeyey oo hawl soo jirkii hore weeye, oo 2500 oo dameer wadata.
Oo la yidhi Oo la yidhi balaaya la soo gashay.
Dameero keliya loo soo raray. Yani waa the last, waa wada pension, nin 70 jir ka yar male raggaas.
Waay.
Inay soo baxeen baa ugu dambeysay ilaa iyo haddeer.
Meelay mareen.
Nin kaga noqon, nin kagama noqonin.
Kuwaana idinkaa laydin tiriya.
Xitaa waaxid kama noqonin. Administrationkooda, waraaqahooda iyo liiskooda waan wada haynaaba up to now receiving.
Waay.
Waxa kolka dambe waxay ahaayeen maxaysato kolkaa lasoo qoray, askar jeel bilays, wax laisku dhafdhafay ciidamadii Jigjiga. Waxaan ku leeyahay kolka aan kuleeyahay istaraatiijiyada waan bedelay ciidankii.
Waad dhaafteen qaar.
Ciidankii keliya ahaa hal commandos ay qabeen, naabal baa la odhan, ururka shanaad baa la odhan jiray, mustaxiil fadhihi jiray. Fedis baan ku laynay. Ila ninka haddii la yidhaahdo Jawhar bay sii maraya cadowgii, ninka Feerfeer joogaaba moraal ma hayo, ma ogtahay?
Khalaas.
Yacni waxa degdeg guushan degdeg ah waxaa dhaliyey waa qaabtaagtikeeda ku dagaalamayna wey.
Waad khiyaamaysan.
Markaa kolkaan dhuunta u galay, ninkii dee frontka joogay muxuu ka qaban frontka? Harar baa waxaa loo socda Addis Ababa loo daba maray. War holaayin baa layidhi, dib usoo noqda ciidamadaas raggaa naabalbalka ah. Naabalbal waa waxaa weeye waa commandoska.
Waay.
Ururka shanaad baa la odhan jiray, ururka keliya ee commandoska ay lahaayeen buu ahaa kaasina oo mustaxiil fadhihi jiray. Fedis baan ku laynay, ku cunay fedis oo dusha Harar.
Waay.
Markii ilaa iyo
Rasaastu idinka dhammaan oon mararka qaarkood idinka inta saddex dagaal oo ad adag baad gasheen.
Intaas sabataaj baa xagga naga haystay.
Waay.
Wax taakula ah.
Adiga waxaad la haysatay ood amarka ka qaadanaysay oo kula haystay soo maha ciidanka iyo jumhuuriyadda oo aad Isgaarsiin wada lahaydeen?
Maya. Maya, kolkaan halkaa marayno oo
Intaasoo guul aad soo
Galaal iyo iyo hubbaa loo dirdirayay.
Waay.
Wadaadkaan hooska tuur lahayn oo Jenaraal Sarxaan la yidhaahdo yaa oo qaybtii joogaa markaas oo waxaan jira anna dee shiifar bu nin walba sarkaal buu shiifar buu leeyahay, shiifarkaan aqaanaa.
Waay.
Marka amaro badan oo ka dhaafa buu siin oo waan iska dhegaysanayay.
Xaaladda markaad dagaalkaas ku jirto adaa xukuma, amar uma baahnid, because amarku ninka goobta jooga ma amarku siin karaya.
Waay.
Waayo xaaladdaa ku xukumay.
Guulahaad gaadheen soo maad sheegin inaad gaadheen?
Maya, waan tabinaynay. Waan tabinaynay. Ciidamadii u horeeyaan meesha kusoo xaraysanay ee 4000 ahaa, oon ilaa 70 nin oo tababarana aan uga nimid, waa tina laga dhacay, Cali Xiiran laga dhigtay.
Waay.
Tababar waxaan ka furanay meel Jajabti la yidhahdo marka.
Dadkiibaa tababaraysaan kale dhulkaad gasheen.
Waxaa ilaa dhowr iyo toban kun oo kale aan tababaranay. Waxaan si fiican uga hubaysanay marka 300,000 ee maxaysatada ahaa. Intaa ciidan warkii ma jiro, ciidan Soomaaliyeed
oo dhulka soo galay markaa ma jiraan.
Soo galay iyo wax midna ma jiro. Waaba kolka odhan doona Kolka aan kuwaas aan jebinay hubkoodii oo dhan, qaar baa qoryahoo garaasale aan kala wareegeynay, markaasaan meesha tababarka u diraynaa.
Waa jabhadihii.
Marka weli xabad rasaasa gurmadkii horreeya naloo soo diray oo kas buu malayka usoo mariyey wadaadkaasi. Markaasaa la yidhi nin xun baan usii dhiibay meeshaasoo wuxuu ku daadiyey malayka doonta. Markaasaa ciddaad u dirtay ha doonato.
Adigu.
Aslaayaan buu lahaa, yani siyaasada kale uu ula jeeday.
Waay.
Marka waxaan samaynay
Markii guulihiinii la arkay Marka ma waxaad leedahay markii guulihiinii la arkay ee si deg dega ay waxay u bilaabmeen ciidankii dhammaa militariga masala adigoo kale iyo dee ciidan ka soo raaciyey ay ahayd inay taakule iyo idin siiyaan, ayaa iyaga lafahaantoodu idinku hinaasay oo sabataaj ama jaxaabin idinku sameynay.
Annagaa isticmaalnay. Ha, markii Aan in yar cajalada dib kugu celiyo soo bixitaankii. Markii aan ciidanka la soo baxayay, booliskoodu ma ahayn inay sarkaal raacdo. Anna si aan dad loo xukumo waxayn waxaan u dhisnay, iyagaanu isu dhisnay.
Inay madax banaanaadaan, qolo waliba aageeda isxukunto.
Hadaa Aniga iyo wixii askar ka soo jeeda waxaan nahay khubaradii Ruushka oo kale, talis guud oo hogaamadiisii leh, guddi odayaala, iyagaan isu dhisnay. Marka waan tegey oo alaalihii anoo gacanta ku wada un baan idhi, askarinimo haddaanan ku raacaynin, awal baan jabhad baan jabhadan ku raacay.
Jabhadeeda oo ku raacay.
Maalinkaasu Maxamed Siyaad digreeto gobonimo doon kow, maxaa intaas oo dhan lii bedeli waaye? Keligay baa digreeto gobonimo doona. Ilan kolkii horena aniga askar ma ahayn, sidaa kugu sheegay, waxaana gobonimo doon baan kusoo bartay, jabhad baan wax usoo bartay. Daaka jaamacadeedii isma Jabhad Taxriir Soomaali Qarbi u ahaa.
Waay.
Marka anigu saasaan duruuftaa khaaska u lahaa, jabhadkaasaan ahaa.
Waraaq buu soo saaray marka uu ku aqbalayo
Waa digreetada keliya, ha.
Ku aqoonsanayo inaad tahay.
Ha, waa jabhadda inaan ka tirsan, inaan ahay gobonidoon Soomaali Galbeed.
Waay.
Marka waxaanu ictimaadaynay oo dhan hubkii xabashida unbuu ahaa. Kaan qaaxa ka qaadnay baan intaa awrtu sidi weyday, aaladii hubka lagu furtay awrtu sidi weyday, wax oo dhan gabayadii baad ka heli haddaad website-ka gasho. Waayo anagu kolkii wax maanaan qori karin.
Dagaal
We kept in gobay. Soomaalidu waa oratore, inay maaragtay gabaygaas ay ku ogaadaan.
in gabaygaa lagu wado
Marka markii ay 300,000 ee maxaysatada ah Mingista uu soo bixiyay, beeraleyda ahaa, waan garanano 11 meelood Aag ay naga soo weerareen, laakiin birton baa ku qalwanaysa.
ayaa laydinka soo galay.
Waa dadkii meesha lahaa, nin walba isagoo qoryihii oo galaasa leh inaanan sidin ogaada buu odhan, waa kane isagoo wixii baan ka ogoobsanay. Marka waxaa ugu horreysay waxaan helo qoryo laba dhuumada marna loo keenay. Laakiin markii dagaalka ay soo geli doonaan bay ahayd kolkaasi. Waxaan u dirsa Muuse Sheeka Xariir oo golihii ka dhexa kamid ahaa, nala socday oo ciidan badan oo maxaabiis ah iyo soo qaaday iyo hub, yaa 25,000 oo xabadoo rasaasa Ha, Muuse kolkaa way la badno, kolkaa inshiil wax looma dirsado.
idiin keenay. Isagu military ba.
Ana ciidanka 25,000 buu markaas Ciidana baan hub ugu soo diray. Markaasaan mataqaanaa waa hal unug maalin dagaalkeed. Markaasuu xanaaqay.
Isla wuxuu isleeyahay
Hal batoon maalin dagaalkeed, because ninka maalin dagaalka waxaa laga rabaa 320 qoriga Inuu haysto seefka mooyaane.
xabadood inuu haysto, ha.
Marka intaa ku dhufo.
Sidaasaad markaa ku gasheen dhulkiibaad.
Markaa kolkaan halkaa joogno.
Guulaysateen, ha.
Maxamed Sidaa kii shir kolaha isugu yeedhay maalin ee yidhi ma dhawaan baad odhanta dal bay nagala lahaayeen. Meeshaas dagaalkii baaqii u horeeyey igu soo diray markaas Galaal oo yidhi waa kala guurkii. That word wuxuu ahaa afgaradka. Marka hadal baa aniga kolkaas iga dhacay si niyo ah oo aan idhi, ma intaasaan dagaalkii soo wadnay, ma yoolkii ugu dambeeyaan taagannahay, ma dib uga soo baxa, ma mar labaad siirba ka soo bilowba? Because inuu fashil maan garahay. Waa Maxamed Siyaadna ereygii u horeeyaan ka qabsaday buu ahaa. Inta kale aan ku waafaqsanahay ciidanka aan ku dharbaaxayno bilow sabotage ku noqda qadiyadda. Yani it was waxaad mooday inay aada runtii igu caddayd. Dad badan baa i maqlayay oo maanta qaarkoodna la joogaan London. Markaasaa weerarkii Goday iyo kan Galaalka laftiisa soo hogaamin la yidhi aagga Diri Dhabo.
Ciidankii Soomaalida oo markaa socdaa dafis ka soo
Oo kaasi Cali xiirataydii aan agabar ku xaraystay oo Jenaraal Geelqaad uu hogaamiye ka ahaa, taliyo guudna maaragtay.
Uu ka ahaa Galaal. Marka ciidamadii Soomaalida oo jabhad sheeganaya, jabhadda idinka ahaa eegada.
Marka labadi
Waxaan umaleynaya beentii ugu horreysay ee lagu heshiiyey. Anu markaa dee reedii Muqdisho joogaanba, beentii ugu horreysay Soomaali ku heshiisay aan idhaaha ee laisku wada raacay madaxweynaheeda iyo ka yaree suuqa socda iyo kii wuxuu ahaa Soomaali Galbeed baanu dhahay, oo generaaladii iyo korneyladii magaranaysaa magacooda la garanayay.
Adugu dhaad adiga sii dardaarmaya waagaas haddaa xasuusan tahay oran jirtay anna wararka dibadda aan u fidisaan u didisaan.
Marka waxaan yani ciidankaa idiin soo galay markaa idinku soo biiray, muxuu wanaag keenay, muxuu dhib keenay, sidee xaaladdu markaa ay noqotay, halkee bayse ka soo galeen ciidamada?
Runtii ciidanka Diri Dhabo sidii loogu talagalay ayuu usoo qabtay. Laakiin waxa weeye ciidan markuu dagaal galo, kolkaad ciidan tahay, operationka hal maalin dagaal markuu uu galo, waxa weeye ciidankaa in ciidan bedelo, isaguna dhaawac gurasho iyo dib habeyn uu galo.
U galo.
Oo kas baa looga gooyey markaa dib habeyntii yaa looga yaa ciidanka bedeli lahaa. Weliba haddaanan korka ka goynin annaga oona ciidan haddaanaan ciidan jabhada dusha ka dhigin oona jidka Dadar xagga Adsaba aanaan ka goynin, wax dusha uga yihiin mooyaane xagga dhulka ma jirin, gan baa laga dhigi lahaa, waana loogu talagalay sabataashka meesha ka dhexaya kaasuu ahaa.
Markaa waa isku mashquulay waad leedahay oo gudaha.
Marka dawladay ahaayeen, dawlad ma ahayn Soomaaliya kolkaas, dawlad ka dhex dagaalamay ahaayeen.
Markaa Ruushkii waa tii Ruushku dee ciidamada Soomaalida isagaa dhisay, waa tii halkaa lagu kala tegay ee la isku eeday dawladdii Soomaalida iyo ma garanaysaa, inkastoo aynu hadhow ka sheekeyn doono sheekooyinka. Marka maxaad leedahay kolkan ugu horreysa ee ciidankan Soomaalida soo galayba ciidan wada dhan mu ahayne?
ciidankii bedeli lahaa Ciidankii bedeli lahaa oo kas baa looga hakiyey si loo yidhaahdo yani ama loogu eedeeyo Galaal baa la jebiyey ama ciidankaasaan soo waxaynin. Ilaa factiga aan Maxamed Siyaad u sheegan warkii buu haystay beentaa la siiyey. Xitaa Soomaalida kaloo la qalday, waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaahdo Galaal ninkii maqlaa uu hunqaaco oo kale, and he was the only Somali dagaal tagay buu ahaa.
Garanayeyna waxa uu ma garanaysaa.
Rag aad qaarkood meesha ka wareysanayseen iyo anu habelada ma odhanaye iyo qiyaadada meesha kolkii rag sidaas oo kale ah Galaal iyo aan ka maqannahay, ciidanka kale oo dhan keenna iyo ka kale hal meela amarkooda laga bixinayo. Was very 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 dangerous situation buu ahaa.
Khatar arrin.
Soomaalina aftiina waa ayna ogeyn wadanka.
Yaa ka mas-uul ahaa? Taliskii militariga ma Maxamed Siyaad Barre fahanti dee Maxamed Siyaad Barre ciidan buu soo diray,
Ma ogeyn Maxamed Siyaad marka soo gala aniga leeleeyahay dambe.
Ha gaadho horta halka ha ii gaadho.
Ha inta markaasuu Waana markuu soo bixi doono ee ku qalimi jiray Caashe Yaasiin la socotay deer ku qalimi jiray.
Yuu ogaanayaa.
Intuu yidhi
Waa markuu gudaha isaga lafahantiisu soo galay.
Markaasaan idhi soo waxaysan maynaan idhi warso un keliya aan halkaasaan joogaa aan kugu hunqaaco tis aan bogsada anigu soo qor ma qorayo anu isma dilayaan ku idhi. Markaasuu yidhi orodoo maaragtay wakti kolka busy baan ahay, wakti kale ila eego. Markaasaa u dhaaqayaan waa ayaan daro dhulkan holaca ku jira ee saas eeda wax alla waxaad kala socota been iyo garan lagaa koriya ama aada u gubanaya. Wuu iga sii dhaqaaqay markaas ubax kacaanka oo Allahu naxariista Aburaas ubax boondheer iyo igaga dhaqaaqay moogta.
Markaa waxaad ogaatay in sabotage ama
Markaa intuu dib usoo noqday meesha waxaa weeye heer aanan situationkayga aanan u diri karin sirtayadii xag aan ka xag aan ka ilaalino maaragtay Soomaaliya sida adigu looga faaidaysanin.
aad militariga
Markaan hadalkaa idhi, Maxamed inta soo noqday oo gacantii soo qabtay meeshii igu soo celiyey oo gartay maaragtay nin weyn buu ahaaye. Inaan adeeru laba midun yeel technikada iyo waxaan khasaaray intiisa kale kala soo baxa meesha dad Soomaali ah oo dalka iyo dadka u naxi oo dameer leh u dirsa meesha. Habeenkii marka waa kii baxay ee
gudaha galay.
Gudaha galay oo ilaa iyo Dhagax Buur iyo jidkaa maray. Waa kii dhexda ku qalimi jiray Caashe Yaasiin dhakhtaradii korneeladii dhakhtarada ahayd ay ku cawirmi jirtay. Marka waddankan because dagaal la galay umuusan khasaarin ereyga aad weydiinaysay markaan usoo noqdo, laakiin dad ugu talagalay sabotage cad oo waxaan oo dhan
oo idinkana laydin sabotage gareeyey baad leedahay oo waxaad leedahay
ummadda Soomaali oo dhan oo wax aan laga sheekeyn karin aanse filayo in maaragtay qoraallada maaragtay ay kusoo bixi doonaan.
Anigoo garoon lagu hardami dheerka kula gooshi oo dharkii u gaabsaday ciyaar gegida loo joogo oo sagaal gulub qusiyo gabagabow taagan oo final gamekii barshowgaasir yahay taymku oo guushu ii saaran tahay gadowga maydaanka oo galaaskii dahabka ahaa gacan toglaynaya oo goolkii ii hadhay marka laalisula gabin waatay xiliga guud yeedhiyeen siri galabtiye ee gadaal libtaydi sidaa ugu garwax jeene. Baadida nin kula goobayo kula goolaynaya oo gacal inaad tihiin khalqiga guudka uga muuja geesna inaad heshabaan jeclayn oo ka gubanaya. Gudaradii qamaanu markaa Cali ku girayey gondagooyadii iyo jabkii shalayta lay geystay welina layla sii gadayaa ta ka guda weyne. Ha yeesheese godobtii nin raagi wogu tiriyaye waxba gabawarkaygu faleeyaanan sii gocane ha ii gaadho goortana rabay waan ka soo gudaane. Halla waafidaa'iga galbeed midan garwaaqsiine giddigii salaan gacaltinimo nin iyo gaarkiisa oo wadnaha garkiisiyo qalbiga idinka soo gooye.
Intaadiga guddoontaan dhammaan gacanta idhiiba, dabadeed geraarkaan tirshiyo dhuuxa gabaygayga oo guntada gadin istixlaal idinku gubaabsho. Goobti maalin licdaa kolbay gacan sarraysaye, goobti maalin licdaa kolbay gacan sarraysaye, waxba madaxii goobtii daraad hawgamiiminaye, gushanii hadday ugu dhowdee waranka gashaanta. Gumaysiga axmaaradu colku geedhanka u haystay, ciidanku guyaal iyo guyaal carbis gelinayay, ee ugaaxsanaye wax badanna lagu guulguule, ee ugaaxsanaye wax badanna lagu guulaaye. Asagoo gogiisii qaboon midi ka geeryonin, goortii horeetaba markii gacanta loo qaaday, Axmed Gurayo ciltira jabshiyo geeshkii Qoriloowe. Kuma yaala guutiyo haddoonkaasas badanayno, oo geeyi dadkeennuna xarbaha geesu wada jeedo, inaynu gambii waa hubaal gulufkan shaydaane. Inkastaba gaboodlay kufrigu ha u gargaarene, garacyada kubaankiyo alman ha u garbeeyene, gurmaruushku leeyahay qajeel ha u gucleyeene. Bari iyo galbeed haw kulmeen waxu gallinkoode, gashan buurta woorsiyo nataba gacan ha siiyene, ha u gudeen nasaaraba wixii godanka joogaaye. Giddigood ha raaceen ayaga gaala qurun leeye, galnayliyo waxay bamam hayaan galin ha siiyene, goblan bay ka tahay inay ceshaan goolka noo dhalaane. Yurub gumaysigeedii wax badan dunida guud joogay, geliyadii haysteen bilaash kagama guurene, kidigaan markii lagu jaray golosha laabteene. Ingiriis Suways buu ku gabay gaadaiya xooge, Gasaa'irna waa kii ku go'ay gaalkii Faransiise, gardaradii maray kaneed gobolka Vietname. Annagana guhaadan qabniyo ciilka nagu gaxday, gaga xabashiye hadhay waa gelin dharaareede, kuwa badaha noo soo gudbuu galay wadkoodii. Dhooskan gamasanayeen ogeyn gooska waxa jooga, ee adduun gabaabsiyey hadduun goolbarqaa toosay, ee giraamkii rootiga ahaa gooban kari waaye. Ee gellaydii aan beeraniyo godanka ciidayda, kunayow axmarkiiga dhacay haatan kula guusay, ee garuunka noo soo tuntay guuldarrow timide. Gabgabta bilaash xaytay iyo gaadda balacdiisu waa intaan ragoob kulul ku helin geesiyaaleeye, markaan galab sigiisi marshuufaan ku gurayaaye. Gowracan ku taagniyo birtaan gowda kaga saaro, geriidiyo halagaan badniyo galaxa maydkooda, Waa inuu ka giga tukaha geliga joogaaye. Naftii uragadoodo jihaad gaydha ugu roray oo guul lahaa intii u cuskaday gumaca liishamay kullaa kama golronan karan gaaliyo ibliise. Gaashaandhigiyo xoogaan qabniyo cududa geeshkeenna iyo gargaarka eebbiyo xaqaan daba goolaynayno xilkahanala gudban maanta waan gudan karaynaaye. Awal golliya xabasho qudhay godobinoo tile kuwase gubashaa nagaga yimid afarta goonyoode waa inaan gumadno dhammaan godonku xiraaye. Idinkoo garaadiyo laxaad meelihiisi ugu geeyey, idinkoo garaadiyo laxaad meelihiisi ugu geeyey oo dangurursi gaariyo qabiil geediiskaga laalay oo garsoorka diintiyo cadliga eebe garab saare. Xarbahaw gardaansado jihaad go'a u sifayta gaadiyo wareentiyo bareer gaalada u laya gudoodiga habeenkii ku mira gala dharaartiina. Gabaldhaciyo waa beri rasaasugu garaardaya goobtiisaadiyaaliyo hubkiyo guba shidaalkooda gaadiidkii dhaqaaqaba wadada mina ugu gaadha. Dayuuradaha waa guux bilaash gala laftooduye yoolay naga garaadiyo melihin guri agaabtaale gamuun qura ku ridayaynan didin geela noo sabaane. Gantaalka sefidaaiguba waa reyfal gumiciye asagaba ku gana oo cabaar dabxiir ugu gooba amase gegida ay dagaan duniya gugeedba. Isgaadhsiin lugeedii dhulkiiyo tii cirkada go'ya geesna yaynan gees caawinine gurmadka u diida ku godoonsha way gaagtirmiye goosan bahalkiisa. Sidii cawlagaa siday kufrigu gabi haleelene yeedin gariiryon jidhkuye gowla ku ilaya shardood gam kasiisan kuwada golxob iyo toori. Intaan Gabreel iyo kafiyo gooba koru dhaafi egeediga hawaas laga raragalaya hadame ee gobanimada loo halgamay beeshu wada gaadhi. Duuniraac gabraarta jiro hoosta naga goyne goldoloolayay naga heline meel walbaba giija gabashaan xoraynaba u dhiga gaadh kalaba tuugta. Guhaadiyo abwaaniyo dabala guurtii faalanqaysay ee inay galooftii iyo dhaysaad gaarta u baadhay siday ugu guddoonshan inay guga irmanaato. Waa inay tuskaasoo gibladay foolgalgalataye oy gabanshinkeedii dhasha goodirmay xigaye oo gorofkii loo ugay xumbadu koru gegnaataaye. Oo gurboodkii baahida u qabay godolku deeqdaye ongenkeen la simana dhaxaan midabka lumnayne Oo galad Ilaahay nimcada gaardi tumanaaye. Go'aan guddoonkuna wuxuu yoonku xidhi duluudi geeraarka. Guddoonkuna wuxuu yoonku xidhi duluudi geeraarka. Kolbay goondhabeeyeen anoo gocaylahaneede. Halloo galaa baneeyo markale yaanay gaagixiine. Halloo galo baneeyo markale yaanay gaagixin. Halloo gola baneeyo markale yaanay gaagixin. Taasina waa kaa. Wabilaahi towfiiq.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenna. Waa annaga oo ah bahda Ilays TV oo inle sidaa iyo nabadgelyo.